Arkan waa kasaa asoo sambuus gadaa iyo cunto karinaa kasi jiray oo ooynaayo habarteesi koray qabtaa baliisi caawiya 35 qofood.
Ah, dhegeyso niyow, fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin cusub baa soo baxday. Waxaa la yidhi doonta haddii aad fuushid inaadan lacagna aadan ku lahayn mukhalaska.
Taas waa been. Dhalinyarada haddaa rabtid waa kuu soo saari karaa lacagahooda. Muxudiin Khalifa waday si sharaf iyo wanaag eh $1000 ka go'eysa calaa dhalinyaro. Haddaa been sheegaa, Libi dadka jooga way kasaayaan, dadka xooshka ila jooga way daawanayaan, waa soo kori karaan, way ka hadal karaan.
Miskiine Maxamed waa beri. Maya, adiga doonta waa fuusha soo ma ahan?
Doonta anay waa fuulnay, ha, anay waa fuulay teedi. Haddii lacala la dhaho xitaa way dhuntay. Juweeri teedi waa iskula doona ahayn ti juweeri inaad ti juweeri ku wasasho, ani teedi waa dhuntay maa la dhihi karaa? Marka abti xaq in laga hadlaa fiican.
Juweeri waa qolada.
Gabadha ayay koris, gabadha waa Dhulbaanto, gabadha ayay koris la dhahayo xooshka way noola joogtay, waa weydiin kartaa, waa soo qaban kartaa, soo qabo gabadha ku soo qorayso. Ilaah ofkay been kareeb. Dhalinyaro kale way joogaan xooshka, dadka nala jooga way daawanooyin leefka. Gabadha ayay koris waa kamid eh, waa ku jirta le xooshka way.
Adi dadka niini raaca ahayd miya niini markay bixaysa?
Maya, ani nini ma raacin. Ani nini ka hor aa galay Libya bishii sagaalaad aa galay. Nini Masar ay joogta markaani Libya galay.
Hay bal muudgal, codkaan shidne muudgal.
4000 hilaalay idhagayso, 34,000 malaa yacni maahan. Qof bini aadan qofuu garanayna maku aamini karo. Maxaa ku dhacay? Wax caqli galaa ii sheeg, aan aa qaadan karo, ii dhaadhici karo ii sheeg.
Ninka anna waa kuu soo raadiyey, anna haddaa soo heshid keen bay ku tiri, muxuu tahaa?
Ana halkee kiraadiya iyadoo 34,000 iyada hadda afkeeda hadalkeeda aadan is maqashay. Gabadha maxay dhahay? Ninka idinkaa Daarood islatiina isku dhowdiina liidahay, saasaa gabadh igu soo xirtay. Anay dad dhibaataysanaan, anay Daarood markii laga soo tagay Xamaraa joognaa, dadkan gobolay joogaa, ani ma garanay. Ninkaasna ciddiis haddii la raadiy ma aragtay gabadhaasi hadda adiga kaa soo martay, ciddiis way raadin kartaa, way dhihi kartaa inay hebel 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 eh akoonkay lacag soo marsaday, dhibaatadaasaana kala kulmay, walaalayaalow iila raadiya.
Kulaale, wiilkaa reerkiisa horta ma taqaanaa? Ninkaas hebel Cabdirasaaq la leeyahay.
Maya, Cabdirasaaq ciduu yahay un baan garanaya, Daarood yahay un baan garanaya, wax kale ma garanayo.
Daarood wuxuu ka yahay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo.
Akoonkaas markii lacagta lagugu soo shubtay, ma lacagtaas ma may ka baxday mase way ku jirtaa?
Telefoonka anu Libyaan uga imaaday.
Haye.
Telefoonka badda marka lasoo koriyo waa la iska qaadaa. Bal telefoonka Libyaan uga imaaday. Libiya haddaan uga imaaday, telefoonka guriga annaga guri baan ku wada noolay. Dhalinyaro badan baan guri baan ku wada noolay. Xoosh baan ku wada noolay. Telefoonka guriga waan uga imaaday. Waa layga qaadi lahaa mar walba. iPhone buu ahaa. iPhone 12 baa qabta ahaa. Waa iskaga imaaday. Ma fahantay? Anagu waa soo baxnay, dhalinyaro badan baa sii baa naloo soo waa ka tagay. Haddii badda layga soo qabtana saa telefoonka lagu soo noqon. Haddii kaletana aan dee hadhowtadiina dee aan badbaadana badbaadi. Ma fahantay? Telefoonka waan isticmaali jirnay. Seel baa iga furnaa, waas baa iga furnaa, waasigana waa lagu ma fahantay? Waa wada isticmaali jirnay awal. Waa nala ku sarifi jiray, lacagaa nala ku sarifi jiray, maadaama gabdho aysan bixi karin, badanaa wiilashaa bixi jiray, lacag soo sarifi jiray. Ma fahantay? Telefoonka anigu guriga ma uga yimid, waa soo wasaday. Waa hadda sheekadoodu. Waa hadda, waa ayaa maalinta weyta weya ama soo wasaday 3 bilood kadib bay iisid buuqaas. Buuqaana waxay ii kala gabar gabadha waxay ku tiri wiil aan garanayo Cabdirasaaq ku soo xiray. Oo Cabdirasaaq intuu lacagta ka jarsaday telefoonka ka qaban waay. Xitaa wallahi baan la ogay telefoonka iyo lacagta lagu shubtay. Ma telefoonka ula marka qaban waaya gabadha hadda ama dhar beesha wiil ahayn oo intaas 7 bilood baan Libiya soo joogay. 7 bilood isku guri ku noolay. Waxay mise anaa kusoo xiray ilaalay wejigii gabadha markaa ma ahayn reer koonfur bay ahayd. Annagaa soo wada ceshnay. Ilaalay waa kaa bal hadduu kaa qabto telefoonka iila hadal. Waan wacay. Cabdirasaaq waa abti, maxaa Faadma saa ugu gelisaa waan ku idhaahday. Faadma maxaa ku Faadma hadday wiilku kusoo xirtay, wiilka maxaa saa u gashay? Anigu maba oga xitaa dada kan kale. Halkaa wiil baan moodaya wallaahi. Wiilkii bay Faadma soo xiray, Cabdirasaaq waa la isu xiriiriyey, way isla hadleen haye. Ma ayaan kadibna wiilka waa igu soo celiyey, nambarkaygii buu hayaa. Wiilkiiyo wiilal baa kaa hadlaya. Warinteetiya xitaa kuwa kale Cabdirasaaq faamil xitaa baa ku jira. Wiilasha. Ila soo hadleen oo intee tihiin intaasaan noo inta la ka qaata. Sheekada way faraantaa wiil wiilasha ka midaba i handaday marka. Maya, waxaan soo ogaanay akoonka lacagta lagu diray waa akoonkaaga yahay, adiguna Switzerland joogtay. Lacagteed meel noogu sheeg weyday.
Gelin anaa adaa Switzerland jooga, maxaan shaqnaan karaa anaga? Saas ahaa, waa mise afkaas leeyahay. Waxaan ku idhi kaalaya, cidda ku soo dirto oo kaalaya, waxay ka qaada aniga. Adu waan baloogay nimankii, waan baloogay. Akoonkaygii baan raadiyey, akoonkaygiina waan xanibay. Ma fahantay? Akoonkaygiina waan xanibay. Sheekadu saasay ku ekay. Misna maalin bilka hadda maalin inta lasoo waxa lagu yidhi 800 oo dambe wax dirsan.
Baxlo macdalaali, adoo Yurub joogtid, Hilaali, $34,000 akoonkaa ku soo dhacday. Wadan gaalaa joogtaa maanta, haddii lagugu ogaado 34-taas kun, gaalashu waa yaabayaan inaa muqalastaa lagu maleyna. Billah caleyk, runta markay laga hadlo, 34,000 dheedheel maan, waa magdhow diyo. Marka ninka dado adaa lacagta akoonkaa oo kusoo shubay inaad dhahdid lagaa rabo, walaal miya ahaa? Marka koowaad waxaa ku khaldanaad inaad lacagtaan aqbashid. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, walaal miya ahaa, anaga dhibkaasaa dadkaas gelisay, anina waa ku jiraa dhibkaasi.
Inama maxaad laguma maqlayo haddaa codka labaad aadan shidayn.
Waa kor bayaa soo galay.
Okay, haa.
Baa soo galay kabacdi waa la maqli waayo.
Waan jaray dee, waan jaray. Kool ma ahayn deblaan uu ii sheegay mobilka, waan jarayba. Waan ku celinaya codka dambe.
Baxlo macdalaali, adoo Yurub joogtid, Hilaale, $34,000 adoo Yurub joogtid, Hilaale, $34,000 akoonkaa kusoo dhacday. Wadan gaalaa joogtaa maanta, haddii lagugu ogaado 34-taas kun, gaalashu waa yaabayaan inaa muqalastaa lagu maleyna. Billah caleyk, runta markay laga hadlo, 34,000 dheedheel maan, waa magdhow diyo. Marka ninka dado adaa lacagta akoonkaa oo kusoo shubay inaad dhahdid lagaa rabo, walaal miya ahaa? Marka koowaad waxaa ku khaldanaad inaad lacagtaan aqbashid. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, walaal miya ahaa, anaga dhibkaasaa dadkaas gelisay, anina waa ku jiraa dhibkaasi. Hay ceebeen, hana igu baxreeni walaalo. Wadan sharci laa jooga, xoolihii dadoo sheeg mise lacagta dadoo dhiib mise wejigiisi, sawiraadiisi, ciddiisi inaa keentid. Waa ku maqlaa, walaal.
Wax yar maaragtay jira qabooji. Maxaa la dhahaa horta in laisfahmaa fiican. Hadda adiga gabadhi waa ismari laadihin, ma garata? Marka in dad adiga naftirkaaga hadda dad ku qanacsan tahay leefkaas qaalidnimada, anigana waa imaanaya gabadhan walaashay anaa keenaya meeshaas Soomaaliya wada arkayso ku kala garbaxa. Adigana gartaada waa la wada arkay, ayadana teeda waa la wada arkay. Hadda ani haddaan idiin dhexeeya xitaa waxaa moodaysaa inaa iyada kaaga hiilinayo. Marka wixii cad oo haysatid, hadday gabadhan ku tiri lacagta halkaas ku dir, hadday iyada muqalas ku ahayd, hadday iyada doonta ku saaraysay, haddii akoonkeeda besa ku shub lagu yiri, waxaasoo dhan cadayntooda imaanayso.
Haa, way imaanay. Waxa keliya ani social media waxa keliya
Bas ayaa booga.
Bis ayaa baa, waa mahadsan adna.
Waa inta labadaas cod kaliya waxaa.
Hay, gabadhi waxay sheegaysaa anigu waxba kama fahmine. Ma fahanteen horta gabadha ka hadalkeeda?
Ma anagaa fahmay.
Waxaan ka fahmi ma jirto. Bal mar ku soo celin adoor halee bal.
Baxlo macdalaali, adoo Yurub joogtid, Hilaale, $34,000 akoonkaa kusoo dhacday. Wadan gaalaa joogtaa maanta, haddii lagugu ogaado 34-taas kun, gaalashu waa yaabayaan inaa muqalastaa lagu maleyna. Billah caleyk, runta markay laga hadlo, 34,000 dheedheel maan, waa magdhow diyo. Marka ninka dado adaa lacagta akoonkaa oo kusoo shubay inaad dhahdid lagaa rabo, walaal miya ahaa? Marka koowaad waxaa ku khaldanaad inaad lacagtaan aqbashid. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, walaal miya ahaa, anaga dhibkaasaa dadkaas gelisay, anina waa ku jiraa dhibkaasi. Hay ceebeen, hana igu baxreeni walaalo. Wadan sharci laa jooga, xoolihii dadoo sheeg mise lacagta dadoo dhiib mise wejigiisi, sawiraadiisi, ciddiisi inaa keentid. Waa ku maqlaa, walaal.
Wax yar maaragtay jira qabooji. Maxaa la dhahaa horta in laisfahmaa fiican. Hadda adiga gabadhi waa ismari laadihin, ma garata? Marka in dad adiga naftirkaaga hadda dad ku qanacsan tahay leefkaas qaalidnimada, anigana waa imaanaya gabadhan walaashay anaa keenaya meeshaas Soomaaliya wada arkayso ku kala garbaxa. Adigana gartaada waa la wada arkay, ayadana teeda waa la wada arkay. Hadda ani haddaan idiin dhexeeya xitaa waxaa moodaysaa inaa iyada kaaga hiilinayo. Marka wixii cad oo haysatid, hadday gabadhan ku tiri lacagta halkaas ku dir, hadday iyada muqalas ku ahayd, hadday iyada doonta ku saaraysay, haddii akoonkeeda besa ku shub lagu yiri, waxaasoo dhan cadayntooda imaanayso.
Haa, way maaney. Waxa keliya ani social media waxa keliya
Bas ayaa booga.
Bis ayaa baa waa mahadsantaadna.
Ina Maxamedey, kii hore walaalo, kii horaan rabnay walaalo, kii hore ku celi.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kan isaga unbaa hadlaymo.
Kaamirada adigu maxaa u xirata laandheera?
Ina Maxamed, may maqashaa? Kii hore ku celi walaalo.
Hay, diyaar waayo.
Baara kuu dhigatay tiri lacagta muqaladka anaa qaadanaya ii shubnay ku dhahday.
Ninka hadduu aadi ani garanayn, iyada garanayn, soddon iyo afar kun hilaalay idhagayso, 34,000 malaa yacni maahan.
Ee hadda
Qof bini aadan qofuu garanayna maku aamini karo. Maxaa ku dhacay? Wax caqli galaa ii sheeg, aan qaadan karo, ii dhaadhici karo ii sheeg.
Hadda gabadha Ninka anna waa kuu soo raadiyey, anna haddaa soo heshid keen bay ku tiri. Muxuu tahaa?
Ana halkeen kiraadiya iyadoo 34,000 iyada hadda afkeeda hadalkeeda aadan is maqasho. Gabadha maxay dhahay? Ninka idinkaa Daarood islatiina isku dhowdiina liidahay, saasaa gabar igu soo xirtay. Anay dad dhibaataysanaanan, anay Daarood markii laga soo tagay Xamaraa joognaa, dadkan gobolay joogaa, ani ma garanay. Ninkaasna ciddiis haddii la raadiy, maaragtay, gabadhaasi hadda adiga kaa soo martay, ciddiis way raadin kartaa, way dhihi kartaa nin hebel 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 eh akoonkay lacag soo marsaday, dhibaatadaasaana kala kulmay, walaalayaalo ila raadiya.
Sulaale, wiilkaa reerkiisa horta ma taqaanaa? Ninkaas hebel Cabdirasaaqa la leeyahay.
Maya, Cabdirasaaq inuu ciduu yahay un baan garanaya, inuu Daarood yahay un baan garanaya, wax kale ma garanayo.
Daarood wuxuu ku yahay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo.
Akoonkaas markii lacagta lagugu soo shubtay, ma lacagtaas ma may ka baxday mase way ku jirtaa?
Dhegeyso, telefoonka anuu Libiyan uga imaaday.
Haye.
Telefoonka badda marka lasoo koriyo waa la iska qaadaa. Bal telefoonka Libiyan uga imaaday. Libiya haddaan uga imaaday, telefoonka guriga, annaga guri baan ku wada noolay. Dhalinyaro badan baan guri baan ku wada noolay, xoosh baan ku wada noolay. Telefoonka guriga baan uga imaaday, waa layga qaadanaa mar walba. iPhone buu ahaa, iPhone 12 baa qabata ahaa, waa iskaga imaaday. Ma fahantay? Anagu waa soo baxnay, dhalinyaro badan baa ahay, baa naloo soo qabtay, waa ka tegay. Haddii badda layga soo qabto, asaa telefoonka ugu soo noqda. Haddii kaletana aan dee hadhow tegayna, dee aan badbaadana badbaadi. Ma fahantay? Telefoonka waan isticmaali jirnay, deel baa iga furnaa, waafi baa iga furnaa, waafigana waa lagu ma fahantay? Waa wada isticmaali jirnay awal, waa nala ku sarifi jiray, lacagaa nala ku sarifi jiray, maadaama gabdho aysan bixi karin, badanaa wiilashaa bixi jiray oo lacag soo sarifi jiray. Ma fahantay? Telefoonka anigu guriga ma uga yimid, waa soo wasaday, waa hadda sheekadoodu waa hadda, waa ayaa maalinta weyta weya. Anoo soo wasaday 3 bilood kadib bay iisid buuqaas. Buuqaana waxa ii kala gabadha waxay ku tiri wiil aan garanayo Cabdirasaaq ku soo xiray oo Cabdirasaaq intuu lacagta ka jarsaday telefoonka ka qaban waay. Xitaa wallahi baan la ogay telefoonka iyo lacagta lagu shubtaysaday. Ma telefoonka wula marka qaban waaya gabadha wada maadaama meesha wiil ahayd oo intaas 7 bilood baan Libiya soo joogay, 7 bilood isku guri ku noolay. Waxay inta anaa kusoo xiray ilaalay wejigii gabadhan markaa ma ahayn reer koonfur bay ahayd, annaga soo wada ceshnay. Ilaalay waa kaa, bal hadduu kaa qabto telefoonka iila hadal. Waan wacay Cabdirasaaq oo abti, maxaa Faadma saa ugu gelisaa waan ku idhaahday. Faadma maxaa kusoo Faadma hadday wiilku kusoo xirtay, wiilka maxaa saa u gashay? Anigu maba oga xitaa dada kan kale halkaa wiil baan moodaya wallaahi. Wiilkii bay Faadma soo xiray, Cabdirasaaq waa lasu xiriiriyey, waa isla hadleen. Haye, ma ayaan kadibna wiilku waa igu soo celiyey, lambarkaygii buu hayaa. Wiilkiiyo wiilal baa kaa hadlaya warinteetiya, xitaa kuwa kale Cabdirasaaq faamilkiisa baa ku jira wiilasha ila soo hadleen oo inteetiya intaasaan noo inta inta noo ka qaata sheekada way timaada. Wiil wiilasha kamidaba i hanjaday marka.
Haye.
Maya, waxaan soo ogaanay akoonka lacagta lagu diray waa akoonkaaga yahay, adiguna Switzerland joogtay.
Haye.
Anaa Switzerland joogta, lacagteed meel noogu sheeg weyday, adaan ku dacweynayna. Walaalaha halka noo jooga Switzerland jooga, walaalaha kala Belgium ka jooga, waa kaa adaan ku adeegsanayna, waxba nagama gelin, lacagteeda baa adiga kaa rabna oo maanaa ku lacag akoon ku dirsada naa, waxba nagama gelin. Anaa adaa Switzerland jooga, maxaan taqnaan karaa anaa? Masaas ahaa, waan is afkaafnay. Haye, waxaan ku idhi kaalaya cid ku soo dirso oo kaalaya waxay ka qaada aniga. Adu waan baloogay nimankii, waan baloogay, akoonkaygii baan raadiyey, akoonkaygiina waan xanibay. Ma fahantay? Akoonkaygiina waan xanibay. Sheekadaasay ku ekay. Misna maalin bilka hadda maanta inta lasoo waxa lagu yidhi 800 oo dambe wax dirsan.
Waa intaa, Axmedow.
Halkaa dambuu.
Waxaana bal iyada laftarkeeda inay iyada lagu boodan oo dhici kartaa. Bal iyaduna si wax u jirto, qofka hadduu run sheegayo mid us qarinayn aniga saana wax u jirtaa, saana wax u jirta wuu dhihi karaa.
Lacagtaana wada wiilkaana lacagtiisa kama guban. Qofka hadduu lacagtiisu marka shan jeer doon la saaro bay lacagtaadu kaa gubanaysaa, ma fahanteen? Waxay tiri oo kale guri baa isla deganeen, abti buu ugu beegnaa, guri baa isla deganaayeen, waa run. Waxay tiri moobilkayga waxaa kaga tegay guriga, waa been. Intiyada Xoosh u socota ayaa ninkii Libiya joogaa garanaya, Usaame ninka la dhaho oo sahwiye ka shaqeeya maafiyada baa moobilkeedii iyo waxeedii iyo 1000 lacaga kasoo dirsaday. Shaaftadaas maalintay ku dhacday kabacdi dadkayna jidka u gashay bilowday gabadhaas.
Marka ninka dhacayo oo nambarkeeda lacagta ka dhacayo mobilkeeda waa kee?
Mayada.
Ha, ma Cabdirasaaq ba?
Iyada maye, maahe, waa nin Liibiyaana baa jidka taxi kala degay oo Usaamo la dhaho oo maafiya.
$1000 buu ka dirsada, qaabkee buu uga dirsada marka?
$1000 baa madax furasho, $1000 baa madax furasho lagaga soo daayay Liibiya.
Baad
Ninkii joogaa garanaya, maafiya ninkii qabsado waa in lagaga soo daayo madax furasho.
Ayay su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Waxaan ku weydiiyey doonta marka la raaco, ninka carabka ee doonta soo kireeyey ee dadkan diraya, doonta markay badda gasho ee lacagta lama wareega miyaa badileeda?
Lacagta qofkaasi markuu galo oo la dhaho dadkaasi way galeen, ninka isagaa damaanad ahaan qofkii usii fadhiisanaya, qofka doonta dirsanaya isagaa damaanad u fadhiisanaya doontaasi. Dadkaasi markay soo hadlaan dhahaan waanu gallay baa lacagta kaashahaan loo wareejinayaa.
Walaal, dabay dhegeyso. Libiya oo lasoo wada maray moogta, intaas qof baa soo martay.
Anigaygaasba waa soo maray hadda.
Isug horta. Waxaan aqaanaa haddeer aniga saaxiibaday ah ninkii toddoba jeer lacag doon dalbaday. Toddoba jeer. Toddoba jeer muxuu u dalbaday doonta? Xeerka Libiya, doonta markaad cagta saa u saartid ee uu ninkaas, waad aragtay moogtahay, hal meel buu ku wadayaa, wuu labada nin ila socda badday kusoo boodayaan, way soo dabaalanayaan. Marka uu dibadda u soo baxo, lacagtaas automatic waxa loogu shubayaa Suudaan baa loogu shubayaa, because Libya lacag kuma qaataan.
Suudaan maa waa Turki weeye, Turki bay lacagtu soo martaa, Turki bay kasoo wareegtaa.
Soomaad garan.
Axmedow, laba nambar ay iisoo dirtay, iisug bal ayay korisay. Keen wacaa marka.
Nambarka oo ninka saaran yahay waa ninka weynka nambarkiisa oo Hilaashi ninkeeda sawirkiisa waa saaran, iyada iskale. Nambarka kalena ninka isla shaqeeya mukhalaska waa nambarkiisa sina oo Juweeri iyo wax isla saaran yahay.
Hilaasha wac.
Nambarkaas waa nambar sax weeye, ii sheeg.
Hilaasha wac. Hilaasha wac.
Ninka oo Juwariye oo isla saaray, ninkaas wuu xiran yahay, maxaa ka wacay?
Juweeriye. Juweeriye iyo ma rabna nin xera, ma rabna. Hilaal noo wac anaga, ninka gabadha dhacday noo wac.
Qodka kuma jiro.
Ninkan Hilaal buu ku dhegan yahay, Hilaal buu ku dhegan yahay. Dee walaalo, nambarkeeda Switzerland ma haysid miya?
Qodka kuma jiro taa.
Lambarkaas anika ay lambarkaas WhatsApp ugu shaqeynaya, kaasaana u shaqeeyo iyo Italyna waa malaynaa lambarka
Okay. Okay, dhegeyso, dhegeyso. Marka fiiri, waxaa sameysaa adi iyo aniga isku kaaya keen tomorrow kiiskaga dhamaystirana, reerkeeda raadinanaa, aabaheed baa raadinanaa, hooyadeed baa raadinanaa, annagaysan naga lumeyn, ma fahanti? Nambarka Lagu dira waa number EVC miya?
Diyaar.
Nambarkana rasiidyada iyo cadeymaha kulli ina Maxamed Tuur.
Waa u diray rasiidka lacagta ku diray, waa tuura akoon Salaam Somali Bangi, waa akoon waa Salaam Bangi waa.
Ha ka samri lacagtaada, sooga samri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa xaasiyad wey, waa xaasiyad, naag xaasiyad wey.
Abti, maanta haddaa ani lahaa lahay, ani haddaa lahaa lahay maanta, wallahi waa ka sabri lahay. Waxaas anaa dabaa u galay, waa u kululaad, laakiin lacag ani leeyahay ma ahan lacagtaas.
Soo ashraaf ma tiid, soo ashraaf ma tiid.
Ashraaf aan qabiil wax mii tarin oo qabiil miisiini. Lacagtaas hooyadayaa lagu leeyahay, wax qabiil ah oo ku leh lacagtaas maahan, hooyaday lagu leeyahay
Haddii hooyada adi maxaa u baxda, maxaa u baxda, maxaa u baxdaaday hooyada waxbaysanin, maxaa u baxda?
Abti, maxaa u baxay? Mustaqbal iyo hamiyaa u baxay. Ani uma bixin faajo faajo. Nin kasta oo qoslaya ma ahan inaa la fiiriyo.
Maxaa soo kordhisa marka? Waa soo noqotay, waa soo noqotay.
Xabsiyaa 6 bilood kusoo qaatay, xabsiyaa 6 bilood kusoo qaatay, qadartiyaa dhacday. Waxa qadar ehna qof celin karta ma jirto. Alxamdulilah, aan hooyaday markaa ka tagaan, hooyadaygii iyadoo raalli ka aheena ka tagay, sokoray qabtay, dhiikaraa ku dhacay gadaasheeda, iyadaa xaalad xun gashay oo deen marba oo dhees cunugaa iga xiray ideemiye, cunugaa xabsi iga jir si Libiya u joogaa ideemiye. Maanta lacagtaas deena ku keenta. Haddaa ani lahaa lahay maanta lacagtaas, anaa dab u galay, waa ka sabri lahay maanta, naaska hooyadeedu ahaa la hilaal. Laakiin ani waxaa leeyahay ma ahan, hooyaday deena ku tahay lacagtaas, lacag ani leeyahay ma ahan.
War
Haddaa ani lahaa lahay waa ka sabri.
Saaxiibo, runta ma kuu sheegaa adoo raalli ah?
Kaabti.
Inaad lacagtaas Liibiyaan baa qaatay.
Maya, maya. Horta soo fiiri.
Maya, sug Inaad
No, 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 Libya ma qaada. No, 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 no.
Ina
Inanta la hadlays, fiiri horta, dhegeyso. Maya, lacagta Liibiyaan ma qaadan. Lacagtan naag waafigeeda ku dhacday. Naagtaasaan lacagta haysata, iyadaana kusoo tagtay, iyadaana isticmaashay. Haddii ma awlaad miya dhash?
Haa, wiil bay
Hal cunugay haysataa.
Waa so Wallaahi oo bila qofka ugu horeeya aaladda social media ka habaarnaa noqonay tomorrow noo kalaaday.
Hal cunugay haysataa.
Waa haddii aan weyno habaaraa jabsanayna 4 maalin oo habaar oo iyada keliya ah habaaran, maxaa kaa qalda?
Wallahi ani maxaa mari loo dhahay sagaalaadaa la joogaa.
Fiiri Banaanbax fiiri, adiga day 500 oo qof ayaa casume, neefaa u qalaa, waa la habaaraa, kursigaaba lagu habaaraa, ciyaara ku jirta adiga. Qof tuugo dadka xoolihiisa dhaca, hal mar Ilaahay looga dacwoona.
Oslo ma kula hadlaa? Oslo ma kula hadlaa?
Hal mar war, no, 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 si ila hadle, hal mar Ilaahay looga dacwoona qof tuuga, hal mar ba Ilaahay looga dacwoona qof tuuga. Axmedow, qof tuuga ana adeer loomana hiilin karo. Waa tuug weeye.
War xoolihii Soomaaliyaba Dhegeyso horta, xoolihii Soomaaliyaba waxay ku maqan yihiin baddii ku maqan yihiin, ma fahamta? Qof ma soo maro midaan afar jeer bad lacagta badda shubin. Soomaaliya oo dhan baa dacwoon lahayd lacagta, ma fahamta?
Dhegeyso abti. Abti, idhegeyso.
Ee ninka runta u sheegay inaadeen.
Abti way Way xukumin kartaa, adig way xukumin kartaa xaaladda meesha ka jirta ayaa xooshka dadka isla marnay way wada og yihiin.
Adiga waan ku idhegeyso, dhegeyso horta, idhegeyso, idhegeyso. Ma ila dhegeyso horta.
Abti.
Idhegeyso, kunka iyo boqolka markaa jeelka ku jirtay ay hooyo soo dirtay, lacagtaasaa lagu dhacay oo aad ninkii kaa qaatay ku leedahay, laakiin lacagtii kale maadaama Isug, sug.
Maya, maya, maya. Maya. Anaga xooshkaa ku jirnay.
Isug, sug. Isug, sug. Lacagtii tir marna sideed boqol baa lasoo diray, marna 300 baa hooyo soo dirtay.
Dayo waa ku maqlaa.
Jeelka aad ku jirtay ee la yidhi jeelkaa lagaaga sii daynayaa ee aan lagaaga sii dayn ayaa lagaa dhacay oo aad leedahay sida realityga, ma fahamta? Runtaan ku sheegay anugu. Laakiin lacagtaa kale maadaa haddaad doontaa kortay oo aad badda intay xumaatay lagu soo ceshay oo aad jeel gashay, ninkii Liibaanka ahaa doontaa iska lahaabaa qaatay, waana kaaga baxaysaa. Anu runta kuu sheega wallahi.
Ma ahan, ma ahan abti, anay hey gabadha waa nool socotay isku mukhalasiinta dadka dhan waa nool socdeen.
Garaadka buskare dee berito imo mi maqlaysaa? Rajadii familka mi maqlaysaa Walaal? Heedhe. Heedhe.
Haa Walaal.
Heedhe, heedhe walaal, berito noo kaale.
Maya halka Ha.
Seexno.
Intaa ku jooji.
Berito noo imo, berito noo imo insha Allah.
Insha Allah. Diyaar
Wixii cadeen kaloo haysana ii soo dir aniga.
Intaa ku jooji landa.
Yahay walaal, ku soo dira. Hal mid le rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Libiya anay dadka isla raacnay doonta, saddex saddex mar iyo afar afar maraa soo qabtay, waa kulaaminayeen qaarkood, kulli waa ku wada wasaleen. Haddaa been sheegaayo, dadka Libiya joogaan ha soo hadlaan, ha dhahaan doonta hal mar haddaa lagu saaro lacagtaada waa kaa gubatay, ha soo dhahaan.
Kuwada hee.
War ani wax Kastoo liigu Diyaara waay waxa iga maqan Maanta lacagta iyada u diraya.
Lacagtu waa imis? Lacagtu waa imise? Lacagtu waa imise? Lacagtu waa imise? Lacagtu waa imise? Haa.
$5,000 lacagta doonta eed 800, marna 300na tan xabsiga kaga soo saarayna ay dheen waay waa 6,100. Maanta haddii qaladkayga liisiyo mise liidho waxaasaa ku gardaran tahay mise waa edab daran tahay. Lacagta haddaa mar doon lagu saaray way kaa gubatay. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tala adduunka hal cunugaa ka qaba aawaaya hadal xitaa ma soo gelina, raaligelinaad siinaa gabadhaas, waana ka dambeynaa dambe xitaa inaa ka hadlin anaa go'aankeeda eh. Laakiin Libiya dadka jooga way ogyihiin mar haddaa doon la raaco oo lagu soo qabto laga yaabaa $1,000 inay kaa gubato. Haddana lagu dhaho gadaal kusoo darso $1,000, waa lagu soo waa lagugu daraa mise kun doolar kusoo darso waa lagu saara.
Idinka dhan idinka dhan waa jilicsantihiin. Idinka dhan waa jilicsantihiin. Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hadalka kuusoo koobaya.
Haa abti.
Inaa intaa diyaarad raacid ama Libiya intaa ka degtid ah, haddana Libiya waxaan ama wax legal oo documentiga kala qoran oo amay ahaayeen.
Libiya dadka dhanaa wada maraamo meesha hadda ugu fudud la maraayo.
Horta dhagayso. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan wax sharci oo Dhagayso, waxaan wax sharci oo warqada lagu kala qoranayo amay ahaayeen?
Calaykum salaam. May.
Waa ogeed inay riski iyo khatar ahayd, soo ma?
Nololii geeriyaa buu baxnay.
Dhagayso.
Waxaa u baxnay
Waa ogeed, waa ogeed xitaa inaad ku dhiman kartid lacagtaada iska daaya, soo ma?
Waa ogaa nololii geeri ani bad aa 12 saac saaran.
Haa, waa u bareertay.
Waa ku galay, waa ogaay.
Marka waa u bareertay in lagu dhaco, in lagu dilo, in xitaa lagu waso. Waa u bareertay xitaa wax kasta kugu dhacaan adiga.
Dhicid iyo waca taasi abti markaada Xoolahaaga ani keligay haddaa lii dhici lahaa abti, haddaa keligay lii dhici lahaa baa dhihi lahaa ani laakiin keligay marka
Way maqal, waa u bareertay. Ma aha adi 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 no, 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 mentalitygaaga wax kasta waa u bareertay, soo maahan?
Haa.
Waa ogeed inay lagu dhici karo, inay lagu wax lagugu samayn karo, waa ogeed, soo maaha?
Maya, ani dhicid ani lacagteeda inaan ninkaan juweeriye meeshaas aan ku joognay dhalinyarada dhan xooshka ku jirto sharci oo leeyahay sharcigaas haddaa ruulkaas adag waajibisay daadid waa diyaara u ahay. Liibi ninka jooga kulli way wada kasaa muqalisiinta dhan doonta markay wada dirayaan lacagahaas haddaa kaa lacala lagu soo qabto, haddaa ninka iyo celi dhahda $1,000 inoo kaa hoosanaa 5,000 kuu celinayo, haddaa 6,000 ku raacday 4,000, haddaa ku raacday 3,000 in lagu celinayo. Waxaas dhan Liibi waa ruul ka jiro, waa sharci ka jiro, muqalisiinta dhan iskula shaqaystaan.
Silo bal wax Oslo dhegeysanaya.
Maya, maaha sokorta.
May adaan kula hadla wax yar kuu sheegaya Dhegeyso.
Intaana maya. May point or way sug one minute, Axmed. May ninkaan rana kala dhamaano, ninkaan rana kala dhamaano, dhegeyso.
Naabti.
Dadkan horta maalaayacni iyo wax been la isku sheega ma fiicna, dhegeyso.
Haa.
Sanadku goormuu ahaa? 2020-ka hadduu ahaan lahaa iyo 2021-dii iyo 22-dii waxbay ahaan lahayd. Sanadku goormuu ahaa aa baxday?
Hadda laba sanadka 2025-kii 26-kii inta udhexeysa waay sanadka weli.
Okay, dhegeyso. 2025 qaababka laysku qaadaa Soomaaliya oo in ka dabageynaya. Horta preview baanu ku sameynaya inaa fahamtaan idinka laftarkiina diidan dalka joogeen. 2025 weliba markhaati kale meel kale ha u raadinina. Waxaa meel kale ugu raadinaysaa qalbi saafideena, sooma taqaanaan? Qalbi saafideena laba gabdhood ay dhashay baa maxaan ku iraaday nin mukhalas oo iraaday ilaa iyo Liibiya weligeeniya cid lacag ka rabta malahan, waa kaasaa dhag dhag dhag. Labadii gabdhood sawir photo ID yaa la diray. Maxaan ku irahdayo howlaa loo soo qabtay. Maxaan ku Ilaahay amarkiis maalin halkaas lasoo qabsaday ba qof baa malaha yiri lacag iga fiir moobeelkiiba marka soo qaaday oo moobeelkiiba gabadh yartaa ka qaadatayoo waa moobeel gabadheeda yartaa way fiirisay mise gabadha waxay aragtay nin ay wax isku dardareen oo sawiro u dardartay iyo waca qalbisaaf way yaabtay. Sadaqa ay ugu baxday bay tiri gabdhahayga way sii socdeenba. Ninkan isagana sidii oo kalea ku dhacday, feri baa lagu kaxeeyey, waxaa la geeyey bahalkii baa la geeyey, Liibiya la geeyey.
Kaxeen anaa iswooday lacagteeda anaa ku tagay ilaa iyo Masar, anaa isgeey dhididkeeda taas anaa u shaqaystay maqaayad habeen 8 saac oo dab u shidanay taas.
Masar Okay, dhegeyso, ilaa Masar, ilaa Masar, Masar to Liibiyana.
Anaa isgeeyay Masar ilaa iyo Libiya, Xamar ilaa iyo Masar maxaa iiga baxday 1500.
Iyo oo iska dhaaf feelboorkii waxaa la marmaray Masar ilaa iyo Liibiyana 3000 iiga baxday. Taas caddeynteeda macal waa ku haya taas haddaa rabtiin. Anaa iswaday, qof i waday ma jirto. Dadka markii la waday 6000 ilaa iyo 7000 lagu geeyaa, ilaa iyo 5000 wixii loolaa shiiba. Laakiin anaa iswaday, qof i waday oo maanta igeli karta baxarkaas ma jirto.
Marka magafana kuma wadan, adaa iskaa u baxay.
Magafo ima wadin, anaa iswaday, magafo ma raacin. Anaa Xamar ka baxay oo Masar maray oo Etoobiya maray ilaa iyo Libiya. Ani muqalaska hagaay, laakiin magafo ma wadin. Dad way jiraan oo broseskaas maraan, magafona ma aan mukhalasiinta wadaan ilaa iyo Libiya. Markaa la geeyo markaasaa la waalidkaaga intaas iyo intaasaa laga rabaa, intaas shub. Laakiin ani muqalaska sida oo laba qofood oo cadow oo isku dhaafsanaa camal way waday Libiya geey, lacagtiisa u shubi, Trabuli geey, saaseed. Dadna waxaa waaye ilaa iyo 3000 ilaa iyo 6000 wixii loola heshiiyo marka Xamar laga wadaa. Dadka la qarash gara, dad la maalgeliyo iyo dad caadi isku wadaan waaye, labada saas waaye. Ana caadi isku wada malii maalgelinayn. Maalgelis haddii loo $6,000 anoo caadi u tag karo, $6,000 intay isii naqani tii doonaysii dhiman tahay ahaa leed.
Arrintaas ma horta arrintaas arrin waxaa waaye wareerkeeda la waaye, ma fahanti? Horta ama saabuus kusoo shaqee ama bahalka kusoo shaqee, horta lacagta waa adiga xoolahaaga dhageyso, adiga xoolahaaga wey, ma fahanti?
Dhididkeeda Ha.
Xagga Ilaahay buu ku xoranta ama 4 maalin habaara qaadane.
4 maalin habaaro see faataxadii
Ama afar ama afar maalin ama 4 maalin oo habaaray qaadane. Maxaa waa la habaara Soomaali weliba lacagta ku bixaysa $300 waa ku bixinanaa, neefaa qabanaa, 4 maalin afar faataxa waa la habaara. Soomaaliya o dhan habaaras, dadka baahanaa lacag siina. Maxaa in waxaa lagu habaaraa inay iyadoo socoto lacagta kuu keento, weliba inay iyadoo socoto lacagta kuu keento lagu habaara. Maxaa qofka fiir, dadkan ducada waa ku qaadan waaya Soomaalida, soo moog saacadan dadka Ilaahay waa in looga dacwoodo sida caadiga ah.
Abti, WhatsApp-ka eeg buu ku dhahay 50 cent.
Ha.
Hadduu habaar maanta hadduu wax taraayo biniaadan habaar dadkan, hadduu habaar wax taraayo madaxda guryada dudumiso habaar ka soo bixila. Ani waxa iga maqan hanti waa maanta intee ka keenaan? Hadda hadday idhahdata xitaa waa la habaar, ani la dhib ku qabo, muxuu taraa? Iidan cunuga haysata, anina dhib le ku qabo, lacagti waa waayna, muxuu faa'iido ku leeyahay?
Reer committee, maxaa maanta dhacay? Waa reer committee. War anigu gabadhan mana aqaani, qabiilan lama yihi, ma fahamtay?
Dhulbahanta kuu maleeyaan, dhulbahanta kuu maleeyaan, dhulbahanta kuu dhulbahanta kuu maleeyaan, wareedha, dhulbahanta kuu maleeyaan degadaa waa caadi waxaan anaga Wareedha, annagaba nano soo qorayaan oo waa qabiilista, waxaas waa never mind.
Laakiin wixii ay aniga wixii aan wixii aan ka ogahay war haa way igu qaxeen been kulaha qabiil baan wada. Subxaan.
War waxaas waa caadi, naga daaday. Dhegeyso, okay, resiidkan waxaa soo dirtaa meeshan numberka, sender numberka soo dir. Resiidkan resiid samaysay inuu yahay maxaa cadaynaya? Inaadan samayn maxaa cadaynaya? Sender numberkaas oo qalinka ku qoran dhegeyso, sender numberkaas oo kelina soo dir, soo dir, hadda soo dir.
Taasi Oo magaca oo ani nambarka striigarka saas ugu
Maya, sender numberka, meeshan numberka ah warqada la saaray oo la tirtiray, soo isagoo aan tirtirnayn soo dir.
Waa ku haya kaas. Ani maxaa sidaa WhatsAppka maanta TikTok soo saaray gadaal, yani screen waxaas ma laga qaadaa dhunta koomada.
Haye hadda soo dir, haye hadda soo dir, haye hadda soo dir, haye hadda soo dir.
Isla su'aal ma ku weydiiyaa? Nin Caraba oo Liibiyaana oo doon soo samaystay oo bad doon geliyey, haddii dadkii la qabto inuu isagu khasaaraha qabayo ma kula tahay? Oo doontiisa doonta martii la qabto doontaa dib uma samaynaya moogta oo aan uu bilaash alab hadduu roon yahay doontaas ku khasaarayso.
Adiga horta fiiri, waxaan doontan iyo waxaan iyo horta oo ma horta meel khaldan baa adiga kuu muuqata. Maxaa doontiisii wixiisa ninkan ama naagta ama ha habaaro ama ha bahalkaasto, isaguna waa ogaa waa baastar kale, isaguna waa ogaa in la dhacayo, wax kasta ku dhici karaan waa ogaa. Nin weyn buu ahaa, weliba TikTok buu ka ooyi jiray oo saambus baa hooyada u karinaya, kansar baa ku dhacaya, xanuun baa ku dhacaya, TikTok ku dhihi jiray. Nin weyn buu ahaa, inuu u kufto dhacdhacdaas uu qastuu rabay, way noqon wey, soo maha? Naagti way dhacda, ha habaaro.
Afar faatixo ma 4 maalin baa la habaaraya. Iyada qabiilka Warsangeli keliya laga reebayay, laakiin iyada 4 days tomorrow.
Ah, maanta Soomaali meel kasta haddaad Oslo, maanta Soomaali meel kasta haddaad tagtid, reerka u yar ayaa baddaas 30,000, 50,000 ay kaga maqan tahay oo dadkii baxaya ya isaguna shan kun buu
Balaayo kula wajo dhowaad. Maya libaaxa laas qorayo kaale, libaaxa laas qorayo kaale, saaxib bay sug anaaba aqaaba. Libaaxa laas qorayo kaale. Warsangeli tuugay noqdeenba, Warsangeli tuugay noqdeen baa la yidhaahde. Libaaxa laas qorayo weliba inantaasi waa in adeerta wax dhacaysa tuugada. Waa ninkii calwaashtooda feeri manuuriya horta.
Keliya keliya taxma dhicina jecsi aad baa la dhacay yarkaa wada ceebayn, subxaanallah.
Adigu maxaa rabtaaba? Adigu horta ma ninka la socotay mise waa la jirta? Maxaa Warsangeli aad u difaacaysa? Wareer gabadha tir soo qabo, waa kaa Warsangeli difaacaysa. Waraa rajadii faamilka.
Bay shuruudda lama marin dee Shuruudda in la mariya kamaradii la furto.
Waa isbedeshay. No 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 No, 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 waa isbedeshay gabadhii waa Isbedeshay.
Shuruudda la mariya.
Aawe war shuruud, no shuruud, no shuruud 300 markii qof lala degay way kama baahna. Ilaa lilah qabiilka joojiya, Ilaahay ka cabsada. Qabiilka walaa Ilaahay baa nagu abuuray, kama bahalkaynayno, waa wadaynaa inta adduunka bahalkaynayno. Maanaha waxaa lay bilaaba osil baaxaan.
Shila way taxaan xoolo Liibiya qaatay Soomaaliha loo qabsado ya wallaahi billaah.
Abti horta qabiil inaa u caagtamaan shaqadeeda maan shaanshi anina miyaa daayna waa kuu sheegay. Cuntana ninka gada shaanshi ma ahan sambuus. Haddaa aragtin shaanshi aa maleyna cunto caadi waay, waxaas wax ceeb iyo caay ma ahan sambuus. Shaanshiina ani miihi haddaayna waa dhahay shaanshiya ma ihi shaanshi. Dadka u maleeyaan qabiil xun, shaanshi qabiil xunna ma ahane. Gibilcadka iyo ku sira ana ashraafa shaanshi ma ihi fuusto shaanshi ana ihi.
Ashraaf iyo Shaanshi waa dheg iyo dameerkeedu waxay kala yihiinna ma laha.
Leeyihiin maxay keliya Wadamadii laba istaag.
Labadu.
Waa Kala yihiin, waa kala yihiin laba qabiil oo la kala kasaayo oo la kala yihiin. Waana hadda maba muhiim mayaan baan ashraafna muhiim yahan, shaanshina muhiim yahan. Muhiimadda ana usoo koray qabiil ma aha.
Nambarkii aawe, nambarkii aawe?
Moogta.
Ina Maxamed ku soo diray.
Aa u diray.
Ciise Maxamed soo dir nambarka akoonka waa Salaam Bank soo maha?
Haa, waxaa sintaa u diray.
Ah, okay, waa Salaam Bank soo maaha akoonka?
Waa Salaam Bank.
Ah, lacag magafuu raadinaya, lacag magafa gashuunkaa raadinaya, laakiin naaga Switzerland joogta oo Warsangeliya, Warsangeliya ka tah. Yaa yay Warsangeli ka tah?
Ila inay tahay ogaa Warsangeli cidday ka tahay ma sheegi karo.
Kuu sheegay inay Warsangeli tahay.
Iyadaaba TikTokeeda ku faanaysa wobiyaal videoyaalkaasi Warsangeli ku ammaanaysa be.
Soomaaliya iska bixiya lacagta magafuu qaatay.
Waynoo bahalkii waxaan ka dhigaynaa. War may maqashaa? Horta waa arrin adag baa ku dhacda ninkaan niyo. Horta niyo laba mid ay noqonaya lacagtaada horta marnaa ka samran koodhi. Hana cafinin laba dheh.
No.
Saddex habeen kasta dheyla xasuuso salaad tuko. Astakfirullah.
Habeen walba waa
Astakfirullah adoo dhehaysid, astakfirullah adoo dhehaysid, hilaal lacagta iga dhacday ilaahu ma cafinin. Astakfirullah, subxaan Allah walbixamd, hilaal lacagta iga dhacday ilaahu ma cafinin. Adoo socotid oo qof la hadlaysid, saaxib xaaladda ka war, hilaal wallahi ilaahu lacagta iga dhacday ilaahu ma cafinin aad dhehe. Waa waday completely. Fiiri, anaga bini aadan banaha. Wallahi I'm talking serious baan ka hadlay. Dadkan awoodda Ilaahay u malaynaya ciyaar baa la yaabanahay. War I'm talking to my creator baan ka hadlaya aniga. The creator himself, Ilaahayga aniga i abuuray oo ina la yidhi, wax la yidhi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah Astakfirullah, wixii baa anigii baaba i khalkhalseema. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Waraa Ozil waa nin wax barta ka waran.
Yuxyi walaa yumiit, yuxyi walaa yumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ha hay waalinin aniga.
Yuxyi wa yamuuta wahuwa calaa kulli shay qadiir.
Ilaahi ha Haway qalday miya?
Ha.
Ha way wadhaafiyeen.
Wallahi waa sheekh ninkan, wallahi billah waa nin wax barta.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Ingiriis ba xataa lagu khudbadeynaya.
Ha lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fiiri, Ilaahay baa wax kasta dunida soo dhacaya mahaga maamula. Balaan baa nagu leedahay, laakiin balaanka uu naga bahalkisan yahay. Qof bini aadama oo madluuma oo dhiban oo Ilaahaygii abuurtay u dacwooday, madluumkaas Ilaahay ducadiisa waaga jawaabaa. Marka Ilaahay dadkan bini aadankan haddartan waa bini aadan waashay oo bini aadan fahmila diintii, fahmila qalbiyadii adkaatay wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga fadligu inuu ku leeyahay iyo qiimaha oo waxa inuu ku doonayo ma ogtahay? Ma rabta inaa ogaataan? Laa, kuwana wacdiyo waay.
Wallaahi bilaa Oslo, wallaahi waxaan ogaa social media.
وأنا قبل شيء وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Isubal.
Adduunka waa maalmo waa liskii Waxaan inay liskii dabar wareejiyaan annaga adduunkaaba noola keenay soomaa.
Tudaawila bayna annaas.
Waniga Soma runtaas kuma sheegto Soomaaliya. Dhegeysta, anaa runta inii sheegayo. War ninkani doon ayuu wuxuu ka iibsaday boosku uu ka raaci lahaa. Doontii lacagtii wuu iibsaday, wuu raacay, way soo xumaatay, lacagtii Liibaan baa qaatay. Hadduu Soomaali u haystaa. Waa nin runta inaad wax runta kuu sheegada weyda. Wallaahi anu daacad baan kaala hadlaya. Aniga gabadha ma aqaani, ninkaa ma aqaani, soomaad fahmin? Laakiin lacagtaas
Haddee hadalka dhegeyso, ani adaa kala gar helna abti, gartaada waa hadashi, gartaada waa qaadataa, nin garteedisi. Haddee social media inta dadka ku jirto iyo waxa Liibi soo maray, haddee hadalkaaga kugu raacaan oo ku dhahaan waxaas waa sax, doonta markaa qofka raac lacagta Liibiyaanka wada qaatos, haddee ku dhahaan maho balan Ilaahay waa ka qaada dambe inaa kaa daba hadlin, diyaara u ahay hadalkaas.
Okay, su'aalan ku weydiinaa. Lacagta markaad dhegeyso.
Ladooda ma fiicno inaad Wareeganaay dhereg dhacsi iyo hadalkaasi dhan ma fiicna. Inaad haddee baraali adiga go'aankaas keentay maaragtay, diyaara u ahay. Qof alle qofka Liibi joogo ha soo koro, hadalkaas ha ku dheeyo, ha ku adkeeyo mise ha ku caddeeyo, diyaar ayaa u ahay hadalkaas. Haddaab la dhoomo qof Liibi joogo doon hadduu baraaco lacagtiisa way guwati, diyaar waxaa ahay inaa ka hadlin ergaas aa warkaas xiro.
Sheego, ma haysaa caddayn markaad lacagtaa bixinaysay haddii doontaas ay xumaato oo aad jeel geshid lacagtaada inay kuusoo noqonayso? Caddayn ma haysaa?
Oo anay dadka noola socday oo muqalaska waday waa tii Juweeri hadda Gabadhaana noola socotay way wasashe.
May dad iska daa. Caddayn ma haysaa? Haayo maya? War caddayn ma haysaa?
Maxaa dadkaas dhan arkoo sidaas anina ma ku cad.
Maya, su-aalan ku weydiin, su-aashayga jooga. Caddayn ma haysaa lacagtaa markaad bixinaysay haddii doonta intaad raacdid hadday xumaato oo aad bixi weydid oo aad jeel geshid inay lacagta kuu soo noqonayso, wax caddayn ma haysataa?
Hee, dadkii la socday dhanaaba aa wasaleen bay ku laabteen ku dhowaa, wiilal iyo gabdhahaba wada galeen baddaas oo mar labaad luu celi, saddex mar iyo afar mar xitaa jaanis loo siiyaa ku dhowaa.
Hayo maya.
Adi maskaxda intee jirta abti? Ani keliya ku indhacdaanin, adi dad badanaa galeenaa ku dhahay oo anay isla soconay oo gadaasheena xabsi isla galnay.
Okay, dadkaa la kaalay dhegeyso.
Dadkii meeye dhe, weydii dadkii kale iyo waxaan wasalay iyo wuxuu sheegaya meeye dhe. Xagee joogaan?
Okay, haddaba waxaad samaysaa dad
Waatna gabadhaana kakoobe ayay korisaa kakoobe isku xooshaa ku jirna isku jeer
Dhegeyso, ayeeyo koris waa kaasii jeesatee. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey fiiri nambarkan oo lacagta mataqaanaayo oo aad ku bahalkiisa ku dirtay Hilaal Siciid Yuusuf, nambarkii ma haysaa?
Akoon oo ayaan akoon ani akoon marka ugu horreysay Liibiya
Akoon may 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 see u dirtay, see u dirtay?
Su'aal Marka weydiin wargaalaysanayaa.
Dhegeyso. Mudgal akoonkan horta akoomada hormuudkaaba iyo waxaasi maaha. Nambarka aa ku dirtay ii sheeg.
Nambarka sidee?
Nambarka ku dirtay.
Heekan hadda la ii soo diray asi oo soo diray Hilaal Siciid Yuusuf, asi wuxuu kuu soo diraa nambar gaaban iyo saddex magac kuu soo diraa.
Hilaal Siciid Yuusuf. Nambar gaaban ma ahana, nambarka gaaban waxaa lagu furta nambar dheer, moogtahay? Anaa hadeertaa nambarkayga wardeyga markii la geliyo oo saad kale markii la geliyo oo qofku lacag iisoo diro baa halkaas waxaa soo baxaysa nambarkaygii waxayga kusoo baxaye. Hadda kan akoonka keliya la arkaa, nambarkii lama arka. Nambarkii ma haysaa?
Ilaa hadda adi misfahmo WhatsAppka markuu ani wadanka ma joogin, Libya jooge. WhatsApp ahaana hooyo maxaa ugu soo diray?
War number WhatsApp Soomaaliya Dhegeyso, number WhatsApp Soomaaliya ah oo is leedahay akoonka uu ku xiran yahay ee kala soo hadleen ma jiraan?
Mayaan, WhatsApp Soomaali ma iskala hadlin ninka WhatsAppka iskala hadlan gabadhaan aa u diri dhahda waa u diri night shift uu qoran tahay, waa u diri WhatsAppka iskala hadlin ninka.
Osilow, ninkaa Yuusuf ka wareerin, anaa tala fiican siinaya. Xaggee joogtaa adiga, Sheekh Shariifow?
Xamaraa joogaani.
Xamaraa joogtaa?
Ah.
Hub ma haysataa?
Yaa dilaa marka?
Way qoslaysaa, fiirday. Anaa Shariif baa naf jecel yahay.
Sidaa kala garhelle Ha kala garhelle, yaa dilaa? Hub ma haysataa? War mana qatee, yaal dilaa? Hadda warka saas.
Ee maya Ciddi waxaagiyaa raadsanaysaa, xoolahaagi waa doonanaysaa adiga teewe adiga.
Wuxuu leeyahay maanta hadduu qofkii hortaagnaa lahaa inaa social media kaclaacala mise kacawaad lahaa mise hadhii lahaa liiga caabi maleyleed maskaxda muqsiila qofkaa xoolaha qaatay naf $6,000 qofkaa qaatay hortaada taagan mise aadan meel face to face meel u dhowdaa taagan yahay, ma kula tahay inaa ani social media karafaadi lahay?
Annagaa kuu sheegayna qofkii meelu joogay, ma raadsanaysa adu xoolahaaga?
Ii keen, ii sheeg.
Annagaa kuu sheegayna, soo ciidankaaga diyaarsoo soo baxdiga, hana wareerin annaga Shariif.
Abti Ciyaaraa wataa. Ani kaftan iyo foodo iyo waxa uma soo korin. Ani dhibaatadii haysataa ka hadlay, xaqaa ku hadlay. Gabadha hadeeda iida ooba iidana isdifaaci karto, hana la kala dhegaysto, haddaa gartana la kala sii karo. Haddii la dhahayne foos buskoolad qaadi iyo lacagtaada doonaa korto way kaaga dhimatay. Waxaas qof adi waa dhergantahay umaleynaa maanta dhibaatada adi hadday adig ku haysa lehed saas moodan u hadleen, qofkan kalena saas muu hadleen. Maanta qof kasta ciyaar iyo kaftanood u hadlo, laakiin ani kaftan ma soo doonani. Dhibaatadii haysato anaa og, Ilaahay ka suko. Anina waxaa usoo koray inaa islaamnimo iyo bini'aadinimo dhibaatadii haysata igala caabisaan qofkaas aniga dhibaateeyey.
Hadda maya Meeday gabadhii marka? Gabadhii keen halkaan hadday timaado.
2026 mustaqbalaan sugaa 2026 inaa baskoolad qaato dagaal abaabuliyo wax uu faa'iido keenaana ma jirto, wax uu soo zaa'idinaana ma jirto. Qof inaan la dilina faa'iido ma keena. Haddaa is dhoosid wax dilid iyo gibilcad baa wax ma dili karo. Soomaali waa u simanaani, gibilcad haddaa iyo jireer iyo jilic waa loo wada siman yahay. Umaleynin gibilcad wax ma dili kari, wax baa dili kara. Qof qabiil xun ma jirto, qof xunaa jiro. Aan qabiil dhan macaynin. Gibilcad haddaa rabtid caay, haddaa rabtid iska dhaaf, I don't care. Aan shaqadeyda macaynin gibilcad.
Gibilcadku muxuu yahay horta?
Laakiin waxaa ka hadlay nafteedii dhibaatadii haysataa ka hadlay ani.
Maba la sheegin ba gibilcadka hadda.
Aawe, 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 waxaan u baahanahay dhegeyso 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 Dilka ka tago, waxbaan kugu maqnaay.
Adi dilkaaga wax ku keen, adi dilkaaga wax ku keen, ma qabiilka wax ku keen.
Waxay ii sheegtaa afarta nambar ee kutir kusoo darmee meeda?
Wuu ku qoran yahay, maxaa nambarka meesha ku qorno?
Xagee kaga qoran yahay? Xagee kaga qoran yahay? Natus, soo saar kaa, soo saar, soo saar. Xagee uu kaga qoran yahay? Rasiidkan nambarkeedaa ka maqan, waxeedaa ka maqan. Xagee kaga qoran yahay? Maxaa kaaga khaldan? Annagu inaan shirkad nahay baa marmarka qaybtadna ilowdaa, moogtahay? Ma kaa soo saartay?
Meel fog meel dhow
May, gabadha akoonka ay wadataa loo baahan yahay. Akoonka uu lacagta ku diray number mala miya? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix maaha?
Exactly markii loo soo dirayay ee loo diray halku soo message-ka.
Maya, maaha. Anagaba Akoonka anagaba akoonka fiirinaynaba ee like akoonkii mee? Aawa akoonka haye, akoonkeedii mee? Akoonkeedii mee? Marka gabadha bal nambarkeedii hindi aaway? Bal Hilaal nambarkeeda kasoo saara. Hilaal cadaymaheeda kasoo saara, nambarkeeda ama waxeeda kasoo saara. Wax ma identification number baa ku qoran iyo hooyadii nambarkeedii bes. Aawa Hilaal nambarkeedii iyo waxeedii? Hilaal cadaynteeda keen intaadan dirin. Afartii nambar oo meesha gelisaa loo baahan yahay, akoontiga loo baahan yahay. Akoonti numberka ha keeno, nambarkii Hilaal akoontiga lacagta lagu diray baa loo baahan yahay.
Akoonka markii la tuuraayo akoon bangi waaye.
Hilaal aniga Anaa lacag diraye, anaa hadda Hilaal u diraye. Hilaal Siciid Yuusuf akoona ugu dira lacag, ii sheeg. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed miya? Ii sheeg.
Ee Hilaal waa tan codkeeda hadda kuu keenay oo magaceeda saddexaad kuu keenay.
Maya, nambarkeeda Dhegeyso.
Halaas ma aaminaysid?
Maya, na fiiri, account number baan ku yiri, account number 34-ta hooyadiis baa le 341523 waa sender number, waa Faadumo Suhayb Axmed, waa hooyadii. Wax fahma. Hilaal Siciid Yuusuf, where is the her account details? Wax fahma, akoonkii detailskeedii mee? Aan raadiyo, anaan shilin shirkadii baa ahay, waxa may fahmayaan miya? Akoonka aad ku dirtay mee walaal? Nambarkiisii mee?
81 waa identification numberka, waa numberka lacagta lagu diray.
Qofkan shirkadda hadda qof dhow shirkadda haddii la weydiiyo waa helaa. Maybe hadda 6 month ama 4 5 month sorry, shirkadda haddii la weydiiyo, haddii la heli karo waa ku keena. Adi kaftani qosle kaacadda abti macaan sida
War wallaahi may aniga anaa farxad u dhashay.
adduunya dawaar Adduunya dawaar adduunka wareegta waa maanta ilaahayna waa
Dhegeyso waryaa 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 adduunka wareegtadaada was, adduunka 50 jeer intuu soo wareega ha ku waso. Dhegeyso, aniga qosolka anaa le, imana xisaabin kartid. Dhegeyso raa, fiiri, ana qosolka anaa le, farxadana u dhashay, imana xisaabin kartid, imana baalkin kartid. Any time baa qoslaya, maxaa kaa qaldan? Aa qosle, maxaa kaa qaldan? Say igu xisaabtaane qosol. Dhegeyso, nambarka Hilaal ken, waxaa warka jooji. Wa Hilaal afarta nambar ken, afarta nambar lixdii nambar baa loo baahan yahay.
War ninkaa ku
Naa deg, dhigashada baa cuna deg.
ninka maxaa
Nambarkii Hilaal baa loo baahan yahay. Waxaan haddii wax lasoo samaysta tahay waa hawl kale. Hilaal caddaynteeda akoon nambarkeedii soo dir. Ah, soo weydiiyey shirkadda tomorrow aan chance ku siiyo mudkana kasoo bax. Wax fahma. Hilaashan see loo galaa akoonkeeda loogu dhacaa, see akoonkeeda loogu dhacaa haddaysan nambarkiiba ahayn, nambarkii lixdii nambar oo Hilaal aan bahayn? Wax fahma.
Oo Shariifku bad buuba ku jiraa, wuxuuse wax ka maqnayn buu raadinaya.
Ma arki karo miyaa?
War waxaa bad ku jira ma jirtaan xaqaya u maal Waxaa bad ku jira ma jirto xaqaya u maal ani inta ilaa Khaalid Mulaani ma ula tagi lahayn naagta ilaa Khaalid Mulaani cadeemana markaa u geeyaani.
Haa, waxaa maqan detailska Hilaal, detailska Hilaal. Taliye maqal taliye, waqti beri aan ku siiyo hadda day aan beri ku siiyo. Dhegeyso. Ah, okay okay, dhegeyso. Aan beri ku siiyo, dhegeyso, aan beri ku siiyo. Taliye, waxaa samaysaa orod resiidkaas nambarka, nambarkeeda, akoon nambarka aad lacagta ku dirta ee ku tiri Hilaal ama qofka lagu dhaha ku dir, iisoo dir. Waa kaa, dhag dhag dhag, nambarkaas Hilaal hebelkaa hebelkaa. Hadeertan kuma qoran rasiidkan Hilaal akoontigeeda ma cadeynayo, ma fahamtid? Aniga waxbaan rabaa inaan kaaga qabto ama akoonka Hilaal dhibaateeyo, ma fahamtid? Akoonka Hilaal ima soo baxayo, detailski ma hayo. Luuqadda marka ku fahmo oo jilicsan ba fahmaysaa, luuqadda kulul ima fahmaysaa. War gabadha akoonkeedii waa meesha ka maqan, wax fahan. May maqlaysaa?
Lagu soo cadeyn karo shirkadda Hormuud haddii dhihi karto nambarka waa kan, anaa diyaarba inaa soo cadeey taariikhda waqtiga ahayd ma dhumaayo bisha waqtiga ma dhumaayo.
Ha, okay, account number. Okay, good, good. Account numberka ken. Anaa ku fahansiinaya. Sender number waa Faadumo, hooyada. Sender numberka xog akoonkiisii waa hooyo, 34 ka bilaabanaa. Identification number receiptkan lacagta lagu diray ee Hormuud ku xisaabinayso waa 81 kaas. Akoonkii marka Hormuud marka 81 kaas u qorto waxay arkaya akoonkii sheegi akoonkii kan. Waafiga waxaan dhahayaa nambarkii Hilaal Siciid Yuusuf kan number malmiya? War dadka ma doqomaa? Horta qofkii dambe oo dhaadhaana oo su-aal khalday soo weydiiyey blog baa saaraya, baastarka aan waaye.
Oo dumarka la ururiya ama dumarkan nin garanayay, dad garanayay ay hayeenoo ay doon safe islahaayeen aad ku ururisaan. Saasaa loo ururiya hablaha. Hablaha waa la neceb yahayba, iyagoo badan lama diraba because haddii wax dhacaan way hadday wax dhacaan ma dabaalan karaan.
Ya, kolley wax kastaa conditions iyo term, haddii conditions kuwa tahay Haddaad badda gashay, anigu ma weligay dee ma garanayo, mana arag, Yurubna ma joogo, mana arag weligay, doonna ma soo raacay, laakiin waan dhegaystay Khaalid Mullan in badan dhegaystay, la socday kiisasku qaadayay, ma ogtahay?
Exactly, ha.
Waxaanan ogeyn, it looks like logic horta waxaad sheegayso, badda markay doonidu gasho carabka lacagteeda isii leeyahay, ma ogtay? Ila wuxuu waa tahriibe.
Markaasaa loo fasaxaa.
Ah, okay, madaxu kow, laba, saddex, afar, shan, waxayga igu shubay siiya, haa, socda. Marka haddii ciidamada ku soo qabtaan dee that's bad luck aday kugu dhacday, ma ogtahay, soo ma?
Waa saasaa imisa hadda dad badda Liibiya jooga, dad baa 10 doomood intay badda galeen shan jeer la soo qabta.
Ah, ma hadda
Lacag kale uma dalbanaysaa. Lacagtaas qof Soomaaliya laguma anaa ku caddeeya taas, laakiin 1100-kaa lagu leeyahay oo beel islaanta lagaga qaaday suu sheegayo.
Ah, okay, well, that's well, thank you very much after waa mahadsanta wallahi ma ogeyn mayda hadda kiis maba galna tahriibti waxaas waa iska yaraan meelaha inaanu ajiijooyinkayga kiisaska u qaadqaadnaa ma iska dhegeysanaa.
Maya, fiiriya, arrimahan tahriibta nagaba saaraba, niimanya naga daayba.
Sharciyo baynu barnay waa soo maaragtay, wuxuu ku leeyahay odaygu sharci. Ninkan doontii wuu koray shariifku de, marka haddii shariifku doontii koray, lacagtii waa gubatay.
Walla billah talaniyo ummadan waa wada dulman yihiin.
Intaasaaba nii sheegi raba osiow, dhaqan waxaa jira qofka haddii doonta la saaro lacagtaada gubataay waaye, ama gal ama ha lagu soo celiyo.
Wallaahi subxaanaka ya cadiim.
Haa wallahi saas waaye. Wiilka ma fahansana, maanta oo dhan hoos kusoo qoraaye because heshiiska waxaa waaye shuqulkuma laho dadka badanaa Talyaanigaa soo celiyey dadka, ma fahanti? Liibiyaan kalaa loo dhiibaa marka nasiibkiisaa xumaaday.
Ah, okay. Waa ka sheegaya de garada, wuxuu dhahay dad baa shan jeer lix jeer la soo celiyo, lacag kale la baxay le ya.
Lacagta gubataa waa xataa meesha ma arkano Turkiga marka laga soo baxa xataa saas waa iyo Gariiga haddii doonta bar lagu saaro, hadday ku qabtaan Turkida ama ay ku qabtaan kuwa maxaa la dhahaa Gariiga, lacagtaada gubataa waaye.
Sax. Ah, because lacagtaas berrigu ku
Xataa dib boqolkaas iskuma arkaysiin.
Waraa qaali, isaga ma berrigu ku qaadana marka carabka lacagta doonta korkeeda ma kaaga qaadayo?
Dadka isku mid ma aan, dad lacagta sidaa sheegaysa madax laga taabanaya jirto iyo dad waxaa jirta maaragta xawilaad loo dhigo, laakiin marka la baxaayo meesha xooshka waa meesha waa meel oo sida badda agteeda dadka lagu kaydiyo, ma fahantay? Waa lagu aruuriyaa. Sida xayawaanka camal oo kale, eriga ma arkinoo mooro ma lagu oodi jirino, saas camal waay.
Sax, wallaahi billahi tallaahi waxaan la yaabaa qaalihii Jarmalka.
Hal ninna fiiri Sheekaankaaga sheekeynaa, hal ninna waa la tababaraa oo waxaa loo tababaraa inuu bahashi wadi karo, ma fahantay?
Doonta.
Haa, asiga lacag yaraa laga qaadaa, haafaa laga qaadaa aan dadka laga qaadin, ma fahanti?
Kan oo okay, waa system markaa miya isaga si u caawinaa?
System waay, haa.
Okay, wallaahi billahi tahriibtii dhab tahayd waay.
Sameeyaan. Waxay sameeyaan mataqaana, waxay sameeyaan Afrikaantu waa fulay moogta, ma yeelaan iyo Carabta iyo nimanka kale. Soomaalidu waa geesiyiin moogtahay. Waxay sameeyaan marka ninka Carabka ahi 3 casho ka hor ayuu wuxuu kaxaynayaa afar inan oo Soomaali u kaxaynaa, wuu baraa markaas labada ugu firfircoon ayuu wuxuu sameynaa, mid wuxuu u baraa inuu shukaankaa qabto oo aanay la lexleexan, uu toos u wadi karo. Midna wuxuu barayaa GPS-ka. Afartaa markaa labada ugu fiican ayuu u dhiibayaa bahasha. Saasuu odhanaya baddana ku gala.
Hadda sheeke yar mana igaga sheekeeyaa?
Oo asaga ma ku raacaya miyaa?
Yurubiyaanka fiiri.
Garadagow.
Yurubiyaanka fiiri.
Maya, maya, 1 mile 1 mile markay badda gasho ayuu dib usoo dabaalanaya isagu intuu uu kaasoo boodaya.
Yurubiyaanka waxay leeyihiin mataqaanaa? Haa, fiiri Baarlamaanka Yurub hadda maxay sameeyeen mataqaanaa? Siraan ii sheegaa, Soomaalida hadda Libiya joogta ma ogo. Yurubiyaanka baarlamaankoodu way fariisteen, waxay sameeyeen Liibiyaanka kuwa badda waardiyeeye ee lacag siiyeen, intaasoo milyan dollaraa la siiyey. Markii badda galaan kuwaasaaba soo celinaya. Hadda yaa arkay dadaa Liibiya kasoo gal? Ma maqashay? Hal sano iyo bar wax ka baxaya ma laho. Dadkii way soo baxayaan, Liibiyaanka badda waardiyeyna askarta iyo kuwaana heshiiyeen Yurubiyaankii, ma fahantay? Mid Ilaahay u fududeeyo jawga ka dhumay oo soo maaragta soo habaabta ma ogiye, badanaa ayagaa qabto. Liibiyaankan markay ku qabtaan xabsiya ku gelinayaan, ma fahantay? Hadda sheekadaasaa bilaabata. Hadda baarlamaanka Yurub daraad waa laga doodayay, nin journalista wuxuu dhaha qaladka adduunka ugu xumaa samaynaysiin, dadka kuwiyaa qabanaya ayaga la celinaayo badweynta, ma fahantay?
Ilaahay ha u sahlo, waa u ducaynaa Soomaalida wallahi. Ya Ilaahay tahriibtaa ka badbaadiyo, dad badan baa ku balanbalay. War kiis kale inoo hay, inoo soo qabsadaya kiis yaa
Allahuma aamiin. Saalax Luul Cabdullaahi Noores, kaamirada furta.
Haluul, asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
Kamarada furo, soo dhawow. Kiis baa wadatay soo
Dhow. Maxaa dhahay?
Kiis baa wadatay soo maha?
Haa, kiisaan wataa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma u dirtay caddaymiyo waxaasoo dhan iyo Maxamed iyo qalbi saafiya iyo Nuskafee iyo
Yaa?
Kiiskaaga caddayntiisa ma u dirtay gabdhaha? Yaa ku keenay horta? Misaala iska haddaa soo qabsatay miyaa?
Waa iska soo qabsada hadda.
Kaamirada furo, kaamirada furo dhe, kaamirada furo.
Wallaahi masuur murug murugaaba u saaran gabadha, daankaa gacanta u saaran. Kaamirada fura abaayo.
Way furanta.
Soo dhawow Luulay horta marka hore.
Waa dhow.
Xaggeed joogtaa? Magacaaga iyo bal noogu bilo halkaad joogta iyo qabiilkaaga, walaalo.
Xamaraan joogaa, degmada Dayniile.
Maasha Allah. Magacaa? Luul Cabdulaahi.
Aa, Ibraahim Luul Cabdulaahi aa la yidhaahdaa.
Soomaalina qabiilkaaga noo sheeg bal qabiilka.
Qabiilkayga Coormalaba.
Cawra male?
Mhm.
Ah, sideed miya mise sagaal waa cawra male?
8 iyo 9 ah.
Ha.
Raxweyn maana Coormala.
Ha, okay. Ilmahaagna yaa waaye, carruurtaada?
Caruurtayda Garra waa, walaal.
Ha, Garre iyo cawra male, Garre, cawra male, maasha Allah.
Xurmalaha yuu Galaa yuu galaa xurmalaha yuu galaa dheh.
Socotaa noo sheeg. Soomaali kolley dee.
Soomaali waaye. Coormala maba taqaani miya?
Wallahi kolley been ma sheegay, ma maqlin.
Yaa habii waay, haa.
Ha, okay. Walaala, soo dhow. Maxaa u socoteen markaa, Dhuley?
Waa dhowaan walaalo, waxaan ka cabanayaa nin oo ilmo iga dhalaan ka cabanaa oo ilmihii iga haysto, cunug yaroo xanuunsan iyo iga haysto oo ilmihii afar cunug, shan cunug waaye. Ilmihii iga haystaana guriga iga soo saaray muddo 20 beri eh. Marka ninkaasaan ka cabanaya ani ilmaha anaa dhalo idhahay, anaa haysanaa idhahay, wiil yaroo waalna ii joogo ilmaha u roon. Wiilka ii daaweeyaan dhahay, ma daawey kariyo idhahay. Haddaad daawey karin waxaan dhahay aniga adin ugu kala wadaan dhahay, mana i furin, ilmihina waa iga dhex baxsaday.
Meeqa cunug baa u dhashay?
Adi ilmaha u dhala hadda afar, shanaa joogta, shan.
Asaga shan baa u dhashay miya inta nool?
Aa.
Bal Dib
Shan, afar. Gabar kalaa ku shanay adi.
Dib noo yaro celi, Luuley. Waxaa samaysaa, bal waxaad noo sheegtaa halkaad isku guursateen iyo sida isku barato waxaas. Bal dib noo yaro celin kartaa xoogaa si aan u fahno?
Anaga Xamar la isku guursanee, Xamar aan isku guursanay. Aa, meel kale
Reerkiinu kaa soo doontay, reerkiina ku siiyey, waad guursateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubad baa u dhashay?
Waa wadaan isku dhalnay koley, waa haddana waa kaas, waa kala taagana, ilmihiina asaa haysto, anna ilmihii way xanuun.
Marka muxuu qaatay ilmaha? Sababta way sababtu kaga qaatay ilmaha waa maxaa dhacay?
Waxaa la iga qaatay cunug yaroo xanuunsana, waxaan dhahay ii daaweeyaan wiilka ilmaha u roonoo iskale soonka dabayaaqadiisa iskale. Waxaan dhahay wiilkaa ii daaweeyey, markaasuu dhahay ma daawey kari, anaa ilmaha wuu iga jiran yahay, meelaha wax ka raadi, cunuga daawey, ma daawey karo uu dhahay. Laga helaayana maba aha, waxba mahaayo uu kule ma cunugana waa iga xanuunsan yahay, maskaxdaa laga haaya, waa waalan yahay.
Marka shantii cunuguma isaga haystaa?
Aniga horta afar cunug oo asu u dhalay, cunug yaroo aan korsanaya ii joogto ada sanad iyo bar ee kow dheh. Afar cunug oo asu u dhalay iyo mid yaroo aan korsanaayo oo gabar meesha ku dhashay oo ka tagto, hooyadeed waa dhimatee, aan haya shan cunug waaye.
Si wanaagsan.
Haa, shantaas cunug aan haystaa hadda oo isaga haya oo dhahay ilmaha haddaad adiga aad halahaas le ay leedahay meesha haras iska aad, an ilmahayga anaa haysanaa oo guriga iga soo saar.
Saalax, waa samaysay, bal dib u celi oo imse inta niyaad u guursatay say isku barteen.
Ku soco, ku soco, garadago, ku soco abti.
May, waxaa weydiisay, fiiri, cunug yaro adi wakiilka ka tahay muu qaatay? Asi ma dhalin, moogtahay, oo adaa korsanaysid beebida yar.
Ma dhaline gabadha, waxaa waaye gabadha gabar maskiin ahaa dhashay, way dhimatay hooyadeeda, aabbana ma lahayn, ana waa korsanaaye, ilaa xaggiisa ana u korinaya, ilmaha kulligoo isku haystaa asaga.
Muu laho inuu qaatay, cunuguna dhalin waaye, cunugta adaa kafaalo qaaday, cunugta yar xaq muu laho.
Oo ilmaha dhan waa isku haystaa adi, waa isku haystaa ciyaalka kulli. Gabadha dhimatay gabadha yar ay dhashay.
Kale ma suldaamada Manaal baa cayde? Manaal baa u gaftay.
Yaa.
Manaal baa u gaftay.
Muxuu dhahay?
Ma Manaal baa u gaftay?
Ana afkiisa.
Ma Manaal baa cayde?
Manaal
Ma Manaal baa cayde?
Ani ma caayin, ani ma caayin.
Yaa caaye Manaal? Yaa caaye Manaal?
Weydii ayada, weydii, ani ma caayin.
Yaa caayay marka? May adee weeyo wiilkaaga miyaa caayay mise gabadhaada?
Ayada weydii, ani ma caayin. Gabar yar, gabar oo aniga leefkeeda aan ka soo galay shalay ma ahayd, ay is caayeen. Ayadaa og, ani ma og waxaas. Ani ma caayo, afkeyga uma kala qaadan ani.
Okay, keen gabadhii, gabadhii keen.
Gabadha waybay ka tagtee, gabadha aniga leefkeeda maa ka soo galay.
No, no, gabadhaas wada keen, cidna kulama hadlayso. Wax dhaqan xun wixii watana waa ka dhaqan xun yihiin, ma fahamti?
Haye.
Ah, adiga wax dhaqan
Kaloo aada sug, waa soo laabanaa.
Gabadha haa.
Gabadha Manaal caaysa waa inaad keentaa.
Kamarada furo, Kamarada furo, kamarada, kamarada.
Kaamirada fur balaalay, maxaa xiran? Ani ma xirana kaamirada, ma aqaana. Ay, gabadha caasha yaabay marka. Qof walba maxaa ku dhaca wax.
Maxaad beenta u sheegaysaa sababta gabadh kula joogto gabadhii?
Caawa gabadha ila joogto.
Hadda soodigii la hadlayay lahaa kamarada ii fur, gabadha shalcaysa waa maxay aad lahayd?
May, gabar waa ila joogtaa aniga, laakiin gabadha ilama joogto. Gabar waa ila joogtaa hadda.
Na tus gabadha kula joogto bal.
Yaa.
Kamarada ku qaba gabadha kula joogto, soo fadhiisato.
Caadi waay.
Maraba kaamira ani.
Aawa butuc butuc, soo gal kaamara, butuc butuc.
La joogtaa waatan, way wada joogaan.
Lol, butuc butuc, soo gal kaamirada doomanana.
Waa maxaa la caaytay?
Soo gal.
Caayta mooye.
Soo gala.
Way anu way garanay, way kasay, u dhiib, u dhiib, soo gal. Iftiinka ku if lul, soo gal, lul, soo gal, gabaray, soo gal.
Ku bare.
Shimbirta soo gal yaray.
Yaa.
Soo gal kaamirada, soo gal.
Ma raba kaamiro. Ogniya.
Okay, marka kaamira soo maaha. Marka maxaa rabta maamada inaa u qabana adiga markaa?
Maama ayadaa ni imaatay, ani xayiitin.
Ah, adigana maxaa inta ka qabanaya marka maamada agteeda?
Maamada dariskeeda ahaan.
Ah, haye.
Marka.
Aawa dhig odagaagii, reerkaagii, ah, carruurtaada?
Oday reer maba lihin.
Iska wareegay naag iska soconaysa, habeenadii wareegaysaa tahay miya?
Adaaba ku jeclaado.
Aniga?
Ah.
Aniga naag wareegaysay jeclaana, aniga naag wareegaysa, iska wareegaysa oo reer xaafadood moobeel la wareegaysa, camal la'aantaas fara badan, camal la'aanta haysa fara badana, bal camal la'aanta haysa fara badan. Aa ku jecel, aa ku jecel, afka day.
Waraa qofka igu qalbi.
Bili Bili ugu yaraan wiriiri wiriiri ku jira, bili bili, maadada dhacday, maadada socodka, xisho gabare, ceeb.
War qof ay igu
Soona gal, soo gal kaamirada, soo gal kaamirada, soo gal kaamirada, waxaa iska daaya.
Kaamirada.
Haddaa rabto imaamada loo qabto wax, soo gal kaamirada. Haddii kalena sanaa, get the fuck out of here, deg dhagaa ka bax. Haye, waayahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid aa wax u qabanano oo xoog nagu leh oo khasab nagu leh, baryana lagu leeyahay, annaga cidda xoog nagu leh ma jirto.
Ha u qabta ama ha u qabanin, idinkay taas ay taalaayo.
Haye, deg marka.
Naga dhamaaday.
Haye, deg, naag bilbila cabsan laa raajo.
Walaa oosiyaab iska gacan gale dadka oo kaamileyda xataa iska jeclaahayaan abriro.
Jecela bilibili, waxaas bilibili waa ka
Buwa u saarantaa buu, ma fahantay?
Waxaa samaysaa akoonka hiding weyne si ay u follow gareeyaan dadkana. Wax ka dhagaada ma jireen, 100 qof kaliya follow gareeyabe.
Saacaddan yahow waa hurdaan miya? Dadka falowgareeya xitaa dil ma raacaan dadka.
Osil, Osil.
Waa ku dhex xirtaan.
Isla waa sii salaamaya, late bay tahay.
Ano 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 ano.
Beri insha Allah.
Salaamada sii sultan. Taagan tahay Amiira.
Wanigi
Midda ugu qoranta hadal.
Wanigi Okay, Amira ha.
Amiira. Amiir, hadal. Waxaa follow garaysaan, ii follow gareey Hidden Gem, ii follow gareeya haddaa ii awoodaan. Laandheerayaal, hal mar waxa wada raaca, 1000 qof hal mar ha raacdo.
Bilaaba Intee joogtaa weyney?
Maanta waa balaari, waa balaari, waa balaari, hal mar wada follow gareeya.
Bis Anaa kow ka bilaaba, ani waa raacay.
Wada follow gareeya, raaca. Ah. Wallahi inta i maqasho waa laandheerayaal oo jooga. I respect you guys. Madaxdaas madax sare.
Kunkoo gacanta saara oosi waa aragteen soo niiga kala kiciye oo niigu dadaalee.
Najax ma ilowde? Najax se u ilaawo? Najax Soomaa inay ii timaada maaha. Najax ma ilowde? Najax ma ilaawine. Najax ilmaha caana siinaysa. Aawe ina Maxamed me abti kume?
Waan jawaabtay.
Najax Nambarkeedii ma haysaa? Ma haysi.
Najax, Najax may qalbi saafi waa Najax.
Qalbi saafi hay nooga soo qaad noo wacdin.
Hay. Qalbi saafi ii soo diray, hoostaad joogtaa baayo.
May kiis maaha.
Gabar baa hees ii soo dirtay abti, waxay leedahay oosi u shid ma garatay.
Gabadhan follow gareeya. Gabadhan waa giftarada. Noo shido. Gabadhan waa giftarad, waa ugaasada weeye. Follow gareeya team Marday, wada follow gareeya. Waa gabadha ugaasada, waa asxaabta, waa dadka giftarada qolka nala jooga, sadaqa walba la baxa weeye. Magaca la bedelaha arkinina maaha qofkii soto ugaasada wey. Gabadhii laandheeraha dishishe follow raaca.
Oslow dee ninkii team ee Shaaciya wuu dhuuntay miyaa?
Waxaas libaaxyada waa laga rabaa, ama kunsana kasoo wareegto ama baalka kasoo wareegto. Annaga saddex libaax ma wadwadne, saddexda libaax waa in iska soo diro.
Wallahi laakiin Laakiin team Murday waa laandheerayaal. Shaashadiisii oo dhan waxay ka dhigeen wuu neefsan kari waayey isaga, si kasta naqaskii ku xidheen.
Arwaa wax ku bahalkaysan. Haye, rajadii adiga aawa cadaymiy ina Maxamed ma kusoo dira?
Haa, wuu ii soo diray.
Haye, furo ba furo. Furo rajadii familkii.